Waa mahadsan tahay idaacadda Kulmiye, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, deris ayay nala tahay. Waxaan u soo bannaanbaxnay oo aan u taagannahay ilaa saaka waxa ay tahay inaan dhacsanno xaquuqdeenna, inaan daafacanno guriga hooyooyinka, inaan tusinno ra'iisul wasaaruhu inuu xadgudub aan xisaab lahayn ku sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, walaaladiis, hooyooyinkiis, habaryarayaashiis, eedooyinkiis, ilmihiisa, inuu maanta ku sameeyey meelka dhac xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guriga hooyooyinka. Asbaabaha loo dhisay waxay ahayd in loogu adeego haweenka Soomaaliyeed iyo carruurtooda. Asbaabaha kale oo loo dhisay waxay ahayd maadaama aysan ururka haweenku lahayn bajad ay dawladdu siiso iyo mushaar, in ay ka helaan income generating activity oo dhaqaale ay ka helaan oo qaybna la ijaaro. Wuxuu lahaan jiray shaneemooyin, wuxuu lahaan jiray maqaayado, wuxuu lahaan jiray dukaamo, wuxuu lahaan jiray bulukiyeer iyo baarbayeeri, wuxuu lahaan jiray meelo badan oo business ah. Waxyaalahaas hadda ma shaqeeyaan, laakiin waagii ay shaqayn jireen waxaa lagu dabooli jiray waxyaalaha lagama maarmaanka ah oo ay u baahan yihiin ururka haweenku. Sidaa awgeed maanta waxaan maqlaayey wasiir Goobe oo raba inuu xalaalaysto boobka loo qoray oo warqadda ra'iisul wasaaruhu ugu qoray inuu guriga hooyooyinka ku wareejiyey, inuu lahaa lacag baa laga qaataayoo dad baa deggan. Lacag waa laga qaataa, dadna waa deggan yahay. Mas-uuliyaddeedana ururka haweenka ayaa iska leh, gurigana ururka haweenka ayaa iska leh. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ku dhistay iskaa wax u qabso. Haweenka Soomaaliyeed ayaa u dhisay danta guud ee ummadda iyo danta haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ku hawlgala, iyagaana u taagan daafacaaddiisa, lahaanshihiisa iyo haqabeelidiisa dhinaca dayactirkiisa. Sidaa awgeed waxaan aad uga xunnahay in ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka uu faragelin toosa ku sameeyey ururka haweenka oo ka madax bannaan siyaasadda dawladda, ururka haweenka oo taageera had iyo jeer dawladnimada, ururka haweenka oo u taagan daafacaadda iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo dhibaato kasta oo dalka ka jirta xalkeeda. Sidaa awgeed haweenka Soomaaliyeed ma ay malaysanayn mana ka sugayn meesha laga soo gelaayo inay noqonayso dawladdooda, dawladda ay soo dhisteen. Ra'iisul wasaaruhu wuu ku qaldamay haweenka Soomaaliyeed, wuu ku gefay, wuu ku xadgudbay. Waxaanan u sheegaynaa inuu si degdeg ah uga noqdo arrintaas oo uu ka bixiyo apology. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Waddada madaxtooyada laga gelay ayaad xirtay ilaa saakii. Hay-adaha dawladda way badan yihiin. Dacwaddii maxaad u geyn weyseen hay-adaha kale haddii Bashiir Goobe isku dhacdeen oo waddada maxaad u furi weyseen?
Dacwaddeenna horta annagu markay annagu aan ku talagelin ayay warqaddu soo baxday. Maanta ayaan warqadda aragnay. Sidaa awgeed waxa aan u istaagnay bal horta inaan solidarity samayno, inaan muujinno shucuurkeenna, inaan tusinno ra'iisul wasaaruhu inuu ku gafay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ururka haweenka oo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, mas-uulna ka ah sarta. Arrimahaas kadib waa bilaabanaysaa dacwadu, ilaa maxkamad ayaa la isla kori doonaa hadduusan ra'iisul wasaaruhu ka waantoobin warqadda uu soo qoray oo xaaraanta ah.
Bashiir Goobe, wasiirka qoyska, wasaaradda gurigan hooyooyinka marka hore waad u ogolaateen, waa soo dejiseen, xafiisyuu ka dhistay, heshiisaad aheedeen. Waxaa la sheegaya inay isku qabateen arrimaha lacagta ee guriga laga qaadaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaasi waxba kama jiraan marka loo eego dhinaca lacagta. Wax lacaga oo annaga Bashiir Goobe isku qabsannay ma jirto, laakiin wuxuu nagu soo galay weji oo been abuur ah oo ah inuu ururka leeyahay. Ururku waa urur qaran, hawsha qaranku wax ka hayaa, muddo dheer uu halgan ku jiray. Sidaa awgeed maadaama wasiirka qoyska la iga soo dhigay, waxaan rabaa inta aan ka gaarayo dhammaystirka xarunta qoyska inaan si kumeel gaara u sii dego. Waa soo dhoweyna, hooyooyinku waa naxariis badan yihiin. Markii dambena wuxuu noo sheegay in wax urur haween la yidhaahba aysan jirin, oo uu wuxuu meel ku soo ogaaday dhaca iyo boobka uu rabay inuu ururka haweenka ku sameeyo ayuu soo saleeyey, maskaxdana u geliyey madaxdii dalka. Sidaa awgeed aad baan uga xumahay inuu Bashiir Goobe qaldo madaxda qaranka, inuu been u sheego, inuu yidhaahdo meesha wax hawla kama socoto, inuu inkiro.
Waxqabadka haweenka Soomaaliyeed inuu been ka sheego, inuu yidhaahdo anigaa shaqaynaya, anigaa qaadanaya wasaaradda haweenka, anigaa qaadanaya guriga haweenka. Wasaaradda haweenka dawladdaa samaysay, inkastoo haweenka ugu tala gashay, haddana dawladda samaysaa baabi'isay. Laakiin annaga dawladdu nama baabi'in karto, dawladduna nama samayn, annagaa isa samaynay. Ilaa gobonnimo doonkii ayaan halgamaynay, Ilaahay baana sameeyey. Intaan dadaalaynana dalkan iyo dadkan waxaan u qabannay taariikhday ku qoran tahay. Haddii marka maanta dadka jooga aysan garanayn xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed, halganka gabdhaha Soomaaliyeed, ururka haweenka waxqabadkiisa iyo daartiisa, annagu uma sheegayno, laakiin Ilaahay baa tusaya, ummaddaa taqaana, waana soo bixi doontaa dhagarta iyo dhibaatada loo maleegaayo gabdhaha Soomaaliyeed. Mudaahiraadkeennuna ma istaagaayo, wuxuu ka dhacayaa dibadda, wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisa, wuxuu ka dhacayaa meel kastoo gabarh Soomaaliyeed ay joogto. Waxaanan u taagannahay in xaqeenna aan dhacsanno oo aan tusinno inaan u soo jeedno oo aysan ka mid noqonayn daarta guriga hooyooyinka meelaha lagu takrifalo oo danaha gaarka ah loogu takrifalo.
Ugu dambayntii, guddoomiye, waxaa la sheegayaa in wasaaradda qoyska aad isu qabateen arrimaha doorashada ururka haweenka qaranka, oo lagu yidhi doorasho gal, oo adigana aad diidday inaad doorashada aad gashid, wasiirkana arrimahaasi aad isku qabateen. Maxaa ka jira waxaas?
Arrimaha uu ku andacoonayo Wasiir Goobe waa Wasiir Goobe dhammaantood waa barkumataal, waayo dastuur ayuu ururku leeyahay, xeer ayuu ururku leeyahay, doorashadiisana waa u madax bannaan yahay. Doorasho isuguma aynaan imaan, doorasho kama aynaan wada hadlin, mana qusayso Wasiir Goobe doorashada haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed ee qusaysaa way ka koreen haweenka Soomaaliyeed xilli uu wasiir u taliyo, iyagaa madax bannaan ilaa gobonnimo doonkii ilaa iyo haddeertaan. Dalka Soomaaliyeedna caan ayay ku yihiin waxtarkooda iyo waxqabadkooda, kumana xirna doorashadooda wasiir, talana lagama weydiinayo wasiir.
Ugu dambayntii, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa ra'iisul wasaaruhu inuu ka noqdo qaladka uu sameeyey, xadgudubka uu sameeyey. Guriga hooyooyinka meel uu bixin kara ma aha, meel uu siin karo wasiir ma aha, meel dawladdu ay leedahay. Waxuu ku yahay inuu hanti qaran oo gabdhaha Soomaaliyeed ka dhexaysa uu yahay, laakiin ma aha hanti dawladdu ay dhisatay oo ayada u taagan oo meesha maaragta uu ku maamulayo. Ururka haweenka ayaa dhistay, haweenka Soomaaliyeedaa dhistay, iyaga ayaa iskale, iyagaana maamuli kara una madax bannaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.